Guddiga doorashooyinka ee heer Puntland ayaa maanta u yeedhay ergadii dooran lahayd 7 kursi oo kamid ah aqalka hoose ee baarlamaanka dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkana inooga eegayo waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Shir jaraa'id ay xafiiskooda ku qabteen xubno ka mid a guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi Nabadoon Khaliif Aw Cali, waxa ay kaga dhawaaqeen in loo baahan yahay inay Garowe ku soo xaroodaan ergooyinka dooran doona 7 kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland ka soo gelaya. Waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda tababar iyo dejin loo samayn doono, kadibna ay kala dooran doonaan musharaxiinta kuraastaasi u tartamaysa.
Waxaan rabnaa inaan halkan ku iclaamino shir saxaafadeed ku qabanno oo ku saabsan doorashooyinkii 2016-ka ee soo xulidda xubnaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya qaybta kaga aadan Puntland. Arrintaas oo fays laba saddex fays aanu u kala qaybinay ama afar fays intay noqotaba. Fayskii u horreeyey waxaanu qabannay, horey baanu u qabannay, waxaana ku soo baxay 12 kursi xildhibaanadood baa soo baxay bisha 5-teedii iyo bisha 6-deedii. Haatanoo maanta ay bishu 9 tahayna waxaanu rabnaa inaanu iclaamino qaybtii dambe ama fayskii labaad, taasoo aan rabno haddii Alla idmo sida ugu dhoqsaha badan inay ergadaasi usoo xirooto. Berri waxaa bilaaban doonta, qaybo badan oo ka midna way joogaan, inta harsanna waxaan jecel lahay ilaa berri inay soo galaan. Berri iyo saad dambe iyo maalinta ku xigta waxaa socon doona haddii Alla idmo diiwaangelintii iyo dejintii iyo kaararkii. Labada beri oo ku xigana waxaa imaan doonta haddii Alla idmo waxay noqon doontaa codayntii. Waxaan isleeyahay marka bisha 14-keeda siday ku aadan tahay codayntu bay bilaabanaysaa qaybta labaad, insha Allahu haddii Ilaahayga idmo. Waxaan markaan halkaan uga yeeraynaa beelaha ay ka mid yihiin beesha Awrtable oo leh 3 kursi, ergooyinka beesha Awrtable insha Allahu inay yimaadaan, wixii maqan inay yimaadaan. Waxaa ka mid ah beesha Meheri ama beesha Carab Saalax, jifida Xasan Saalax, reer Rooble inay ma garanaysaa usii astaysan kursigaa u astaysan, iyaguna inay yimaadaan ilaa berri. Waxaa kale oo loo yeerayaa beesha Dhulbahante Axmed Garaad, iyaguna inay yimaadaan ilaa berri inay yimaadaan. Waxaa kale oo ka mid ah beesha Leelkase oo kale ah Maxamuud Cali iyo reer Xasan, iyaguna inay si deg dega usoo galaan inta joogta maaha inta kale. Kuraastaas hadda aanu u yeeray waxaanu jecel lahay inay ku soo galaan xilligii loogu talagalay si ay u dhammaato oo horey loogu galo howsay sistamkii la galo. Haddii Ilaahayga idmana berri iyo saad dambe iyo maalinta ku xigta, saddexdaa beri waxay noqon doontaa sidaan horey u sheegay dejintii iyo sawiraaddii iyo kaararkii iyo wixii la mid ahaa, wacyi tababarkii baa ku jira isna.
Nabadoon Khaliif Aw Cali waxaan weydiiyey bal in caqabada ka jiraan dhinaca haweenka iyo qoondadii loogu talagalay ee 30%-ka ahayd, iyo sidoo kale socdaalkii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Garowe iyo Boosaaso ku gaaray, islamarkaana uu arrintaasi kaga hadlayey.
Waxa weeye caqabadaha way jiraan dee dumarka, waxa weeye qof rag baa tartamayey, rag baa ordayey, way sharaxeen, qaybtood lacagtii bay bixiyeen. Xilli dambena haddaanu aragnay qaabkii iyo procedurekii in la dhinac marsan yahay, annagu waan ku soo celinay. 7 beri baanu shaqada joojinay. Kabacdina markii cidina ay arrintaas u dabci weyday, waxaan samaynay go'aan aan u midaysannahay guddiyadayada iyo maamulkuba baan soo saaray. Go'aankaas oo qolo walba oo lagu tuhmayey inay kursi gaara ku leeyihiin gabdhuhu loo asteeyo. Arrintaasaanu ku soconaynay. Iyaantii horena dadkii aanu soo saaray waxay u badnaayeen dadkii kursi kursiga iyo labalabada iyo lahaa. Iyada laftigeeda si fiican baa looga qayliyey oo waxaa la yidhi inay ka dhex muuqdaan dumarku way ahayd, laakiin waxaanu jecel lahay inaan gadaal ka kabno oo gadaal lagaga soo daro. Intii karaankaya ahna waa dadaalaynaa inaanu arrintaa la buuxiyo.
Waana run oo madasha iyo beesha caalamkuwa waa ku heshiiyeen in la xaqiijiyo 30%. Dhaqanka Soomaalidu wuu adag yahay. Rag ba isa soo sharaxay, muddaa la ordayey, kuwo ka mid ihii waaba bixiyeen lacagtii. Si marka intii intaas loo celiyo haddana booskoodii gabdho loo soo geliyo, wax sahlan maaha arrintaa. Marka way jirtaa, waan ka wada hadalnay Michael Keating, waa ka wada hadalnay arrintaa. Runtii waana nagu adkeeyo, wuxuu yidhi waa muhiim in la helo qoondadaas. Awalna annaguna maskaxda waa ku haynay, laakiin waxay noqonaysaa, waxay la tahay qofku inta karaankiisa buu shaqayn karaa. Wixii karaanka iyaga annaga arrintaa waxa nagaga aadan ama madasha ku heshiisa ama beesha caalamku isla qaadatay, waxaanu jecel lahay inaan xaqiijinno.
Maalmihii lasoo dhaafay shaqada guddiga doorashooyinka Puntland waxaa ku yimi gaabis, taasi oo la sheegayay in cadaadis kaga yimid dhinacii qoondada haweenka, islamarkaana ay odayaasha dhaqanku diideen inay soo xulaan haween, islamarkaana ay buuxiyaan kuraasti loogu talagalay. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.